Biiriye Maxamed Jaandhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Isla wararka gudaha dalka.
Fanaanada caanka ah ee Fayruus Sheekh Daahir ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Fayruus Sheekh Daahir oo ka mid ahayd hobolladii caanka ahaa ee Waaberi ayaa markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Khadra Daahir Cige iyo Ruun Xaddi Saban. Fanaanada weyn ee Fayruus Sheekh Daahir oo hadallo kooban ka tidhi goobtii soo dhoweynta ayaa uga mahad celisay fanaaniinta reer Somaliland sida kal iyo laabta ah ee ay u soo dhoweeyeen, waxaanay tilmaantay in ay aada ugu faraxsan tahay horumarada ballaadhan ee xukuumadda ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ammaantay qaabka casriga ah ee madaarka Hargeysa loo dhisay oo ah mid caalami. Waxaanay fanaanadu u timi inay shacabka Somaliland kala qayb qaadato munaasabadda maalinta qiimaha gaarka ah shacabka reer Somaliland u leh ee 18-ka Mey.
Aad iyo aaday u mahadsantihiin dhammaan dadka ku soo dhoweeyey garoonka quruxda badan. Aniga waqti hore igu dambeeyey, 28 sano ma arag waddankayga, wax badan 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 badanaan ka maqnaa. Marka waxaa Hargeysa waatan horumar weyn bay gaadhay, eeraboortigeedii balbuujeed quruxdeeda. 18-ka Mayna waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb galo oo si sharaf laan uga qayb galno.
Gabagabadiina Khadra Daahir Cige iyo Ruun Xaddi Saban ayaa kelmado soo dhoweyn ah madasha ka yidhi, iyagoo tilmaamay sida niyadda ah ee ay fanaanada ugu soo dhoweynayaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa Fayruus Sheekh Daahir. Waxaanu ku leenahay waddankaagii hooyo ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Faynuus Sheekh Daahir Xaaji Maxamed, walaashay qaaliya oo inanteedii ah ayaanu ku soo dhoweynaynaa halkan. Waxa weeyaan Faynuusay Hargeysa aniyo adiga inagoo yaryar ba inoogu dambeysay.